Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan sii wadeynaa sheekooyinka filimada tiyaatarada saara maanta Jimcaha, kuwa OTT-ga lasoo geliyey. Filimka caanka ee Godzilla vs King Kong: The Last Empire ayaan soo qaadana, maadaama muuqaalka midkii ka horeeyay filimo badan oo maanta soo baxeen oo gudaha Hindi la saaray sheekooyinkooda aan soo qaadanay. Mashruucan Hollywoodka aan soo qaadano. Rebecca Hall iyo ninka lagu magacaabo Brian Tyree Henry iyo Dan Stevens iyo Kaylee Hottle ayaa hogaamiyaalka ah. Sidoo kaleetana waxaa aad iyo aad looga helay qaabka confrontation, iskumaadka dhexmarayo, iska horimaadka dhexmaraya mar kaleeto King Kong iyo bahalka weyn ee Godzilla. Sidoo kale Adam Wingardna kaalintiisu qaato, waa ninka directorka ah. Saaxiibayaal, Godzilla times King Kong waxaa laga fahmi karaa The New Empire. Maxaa dhexmari kara labadan? Labadii awoodda badnaa ayaa mar kale iska hor imaan doonaa. Waxaa laleeyahay halkii ay kusoo idlaatay qeybtii filimkii ugu dambeeyay Godzilla vs King Kong 2021 la daawaday, wuxuu kusoo idlaaday King Kong daanyeerkoo guuleystay. Sidoo kale nolol settled, dabcan xaalad degan ku jiro, Hollow Earth ku nool, laakiin wuxuu baadigoob ugu jiraa sidii uu familkiisa dib ula midoobi lahay, wuuna awoodi la-ay inuu helo familkiisa. Waxaa ka warqabta gabadh dhakhtarada lagu magacaabo Doctor Ellen Andrew, waa Rebecca Hall, oo u sameyneysa meel uu dabcan ku jiro Hollow Earth, halkaas dabcan monitoring kaga sameysa xaaladda dhaqaaqa u sameynaya iyo daanyeerka meeshuu tagaya King Kongka ah. Kadib gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, waxay kasoo tegaysaa dhankaasi Barbados, meesha King Kong uu joogo. Waxay soo aadeysaa magaalo kale iyo howlo kale iska qabsanaysaa, laakiin wax walba waxay isbedelayaan markii ninkii ahaa dabcan Konki ama King Kongki familkiisa uu helo ama species cusub, noolo cusub iyo wixiisii ka maqnaa markuu duurka dhex galo iyo noloshiisii uu dhex galo. Iyo waxaa soo baxeyso alarm cusub oo ku aadan kadib markii Rebecca Hall la kulanto ninka lagu magacaabo Barney. Waa qofka keliya aamini kara hindisayaasha iyo qorshaha ay wadda. Waxayna dareemaysaa gabadhan in cabsi xoogan ay jirto. Waxaa si kadis dibcan dib ugu soo baxaya bahalkii Godzilla oo awood dheeraada wato, markaan rabo dunida inuu baabi'iyo. Sidaa darteed marka sida caadiga markastoo Godzilla halistiisa baniaadanka ay ku wajahan tahay, waxaa ka hortaga King Kong. Marka Kong waa in laga soo celshaa meeshii uu galay si uu Godzilla kaga hortago. Filimkan waxaa loo daawan doonaa keeba ugu dambeyntii boqortooyada jirta iyo environmentiga iyaa badbaadin doono. Ma Kong yaa guuleysanaya mise Godzilla u socda in wax burburiyo? Waa mar kale iyo new confrontation. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay qorayaasha markii la fiiriyo Terry Rossio iyo Adam Wingard iyo Simon Barrett, kulligood waxay qoreen history xoogaa yara adag laakiin la fahmi karo. Dhinaca kaletana qof kasta oo usoo daawada horay qeybaha kala duwan ee King Kong iyo Godzilla wuu fahmi karaa targetka loo socda inay tahay Godzilla oo wax burburiyo iyo King Kong oo markastaba protection sameeyo. Dhinaca kale directionka uu sameeyey Adam Wingard waa first rate, sababtoo qaabka storylineka u sheegay inkastoo xoogaa complex ee tahay, adag tahay, waxaa noolaha uu raadinayo iyo waxyaabahaas, waxyaaba waxaa jira xoogaa adag tahay, laakiin historyga commonka loo socda iska horkeenista Godzilla iyo King Kong waa USP-ga filimka, taasoo manabo meesha aysan ka bixin. The battleka oo qof walba tigidku goosanaya isdeer meesha wuu yaalaa. Laakiin waxaa jira filim kastoo fiicanba flip side uu leeyahay. Filimkan wuxuu ku liitaa waxay tahay dadka ku xirnaan jiray Godzilla vs King Kong markii laiska horkeeno waxay filan jireenbo first hourka horeba, halka saac hore kala bar intaan la gaan dhowr mar inay iska hor imaadaan, kadibna ultimada loo sii diyaariya dagaalkii waalida dhexmaraa. Laakiin inkastoo kan la dhahay waa Godzilla vs King Kong: The New Empire caadiyana iska hor imaanayaan, haddana first hourka hore waxaa lagu dhameeyeyba King Kongko iska niyo jabsan, duhurka iyo keymaha wareegayo, familkiisii raadinayo, iyo waxaa Doctoressa Rebecca howlaheeda iyo waxyaabaha halista badan baaritaanka ay sameynayso, waxaasaa lagu dhameeyay halka saac hore xoogaa. Marka waxaa laga yaabaa dadka daawadayaasha inay yara caajisaan, laakiin markii Godzilla uu soo laabto, face offka uu bilowday, innaba caadi maha. Marka xoogaa halka saac hore waxaa le face offkii lagu yaqaanay labadan dhexmari lahaa meesha ka maqan, laakiin second halfka dambe wax kasta ku iloobaysaa, mass elements ka buuxane ee innaba caadi ma ahan. Rebecca Hall doorkeeda markan waa heer sare. Sidoo kale Kaylee Hottle waxaa leeyahay dabcan steal the show, bandhiga ay sameysay caadi ma ahan. Sidoo kale Brian Tyree Henry asigana doorkiis macquulku qaata, laakiin waa filim ku dhisan dagaalka dhexmaraya Godzilla ayraadi King Kong iyo Godzilla ayaa hogaamiyaasha filimkii. Aaladda VFX kane innaba caadi ma, global standardkeeda heerkii ugu sarreeya, waa actionkane innaba caadi ma. Isku soo wada duub, Godzilla vs King Kong: The New Empire wuxuu leeyahay muuqaalo ama scenes qof kasta u sacbatumaya marka uu daawado, mass elementia caadi ahna ku jiro, goobaha lagu duubo high class eh, technologygo innaba aanan caadi ahayn. Dagaalka dhexmaraya second halfka dambe daanyeerka iyo bahal Godzilla waa high classka. Filimkan waxaa qof kasta gadi doonto. Marka Hollywoodka they get another blockbuster. Waxaa leeyahay marka iyadoo la guda galay Easter weekendiga waxay u badantahay ama Good Friday, waxaa leeyahay filimkan inuu tiyaatarada Mareykanka iyo daafaca caalamka dab iyo holac ka shidi doono. Gudaha Hindiina iska baday, waxaa jirta high possibility oo ku aadanay inuu 100 karoor gaaro. Sababta maxay tahay? Waxaa ogaatiin Godzilla film gooni loo daawado ahaan jiro, aada loo jecel yahay.
King Kongna filim gooni loo daawado, aada loo jeceliyo ahaan jiray. Markii laiska horkeenay labadan filim, qaybtoodii ugu dambeysay 2021 wuxuu ahaa blockbuster. Qaybtiiya qayb labaad laga sii sameeyey. 35 filim oo waxaa jirto kala sasaari karo dhikan: kan waa Godzilla, kan waa King Kong, kan waa King Kong iyo Godzilla ka dhexe. Almost 35 movies la sameeyey. Waa famous marka wax oo franchise oo taxano caan ah waaye. Saa darteed marka Hindiina wuu qabsan doonaa, daafaha caalamkana wuu qabsan doonaa. Hubanti ahaan waxaa le marka weekend barwaaqa usoo socdo box officeka guud ee caalamka. Marka commentigina ka dhiibta, saaxiibayaal. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee film lagu magacaabo Patna Shukla ayaa OTT lasoo geliyay internetka, oo Raveena Tandon hogaamiye ka tahay, producerna uu ka yahay ninka odaga ah Arbaaz Khan. Filimkan wuxuu ka hadlaa arrimaha courtiga, maxkamadda, laakiin waa kiis dabcan naadir ah oo inta badan aan laga hadlin. Aan guda galna marka. Tanvi Shukla doorkan waxaa matalayso Raveena Tandon. Waxay ku nooshay deegaanka Patna, ayada iyo saygeeda Siddharth Shukla, doorkan matalaya Manav Vij, iyo wiil yara u joogo. Gabadhan waxay ka shaqeysaa maxkamada hoose hoose iyo kiisaska hoose qabataa. Way ku qanacsantahay shaqadeeda. Saygeedana wuxuu ka shaqeeyaa qeybta biyahu ka shaqeeya, department, water department ka shaqeeyaa. Laakiin waxaa leeyahay xoogaa markii la fiirsho Tanvi sida uu saygeeda yahay, shaqooyinkiisa xoogaa ku yara liita iyo kuma qanacsano. Saasay tahayna qoyska ayaa dabarto, culeyso badanaa saaran. Maalin maalmaha kamid waxay la kulmaysaa, saaxiibada qiimaha badan, wiil lagu magacaabo Rinki Kumari. Waa gabar lagu magacaabo Rinki Kumari, doorkan ay matalayso Anushka Kaushik ayaa matalayso. Gabadhan waxay u gudbinaysaa abukaata aragta. Waxay dhahaysaa: "Sanad saddexaadan dhiganaye jaamacadda, imtixaankii waa ku dhacay, 30% liisii, laakiin waxaa ku kalsoonay dhahda imtixaankan shaqada aan shaqeeyay markay ugu yartee in 60% aan shaqaystay oo aan ku baasay. Waxaan dalbaday dhahda warqadii dib hala ii tuso, waa liiga diiday. Saasaan ku dhacay, mustaqbalkayga baaba-ayo, aabahayga xitaa halisu ku jiraa, dadka waa iga niya jabayaan, poor family ahay, walaalay garab isii." Marka Raveena Tandon waxaa taabanaysa gabadhan familka ay kasoo jeeday, xaaladda ay ku jirtay, daruufta wax kusoo baratay. Kiisay u furaysaa. Marka waa uncommon fight, waa kiis aan looga baranin oo dumarka iyo ardaydaba way ku dhacdaa. Classical example, magaalada meel kastay ka dhacdaa arday in dabcan imtixaanka natiijada uu filayo ka hoose la siiyo, hadduu fairnesska dalbada uu waxaan u baahanay waraqadihii wixiyga imtixaankayga la ii jeegarayn. Waxaa laga yaabaa power in loo adeegsado. Dabcan wax lagu jeegaranaya maleh, laakiin xaqu u leeyahay ardayga in loo fiirsho. Mar kiiskaani qaadanaysaa, kiiska markay qaadata, laakiin wuxuu dabagalayaa marka la fiirsho macalimiinta iskuulka ka hor imaanayaan, siyaasiyiin awood badanoo collegekii waxaas leh iyo ilmahooda iyo adiga kiiskiya meelo kale galgalaa si dabcan sumcadda loo ilaalisho collegekan, maadaama jaamacadan ay ardayadan wax ka tabanayso imtixaankeeda kaga maqan loo ilaalisho. Gabadha Raveena Tandon difaacaysa waxay la kulmaysaa culeyso xogan. Xaakimka sare ee kiiska maxkamadda fadhiyana waa Arun Kumar Jha oo doorkan u matalaya Sato Kaushik geeriyooda. Sato Kaushik waa jiitay shactiroolii caanka, laak filimkan asagoo geeriyooninu dabcan duubay. Marka filimkan waxaa la daawan doonaa sida kiiskan Raveena Tandon ugu guuleysanaysaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa lasoo qaadan karaa Vivek Bondukati direction filimkan ka ah. Simple execution ayuu qaatay iyo sidoo kale mowduuc xasaasi ah. Qaabka daraamada udhig waa heer sare. Waxa maangalkaa sida u duubay, goobaha la joogo, wax hadda dramatizer oo film loogu talagala maahan, nolol caadiya umaleynaya markaa mashruucan daawanay. Saa darteed waxaa le qaabka directorka u dhigay waa heer sare. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, xoogaa laakiin filimkan haddii flipside uu jiro, wuxuu kusoo xasuusinaa Jolly LLB oo kale, kiisaskii Jolly LLB lagu daawado, waxyaaba noocaasa ku dhex jiraan. Laakiin kiiska caadiga ah, gabar imtixaan ku dhacday, imtixaankeeda loo fiirin waaye, maxkamadda la tagayo, loo doodayo, waa kiis dabcan heer sare ah. Raveena Tandon waxay la imaaday smashing performance aan innaba caadi ahayn. Doorkeedana greatness ayay samaysay. Maxkamadda markay imaado, lineska ay ku hadlayso, emotionka ay muujinayso, qaabkay u jishay hooyo dabcan gurigeeda culays ka haysto iyo kiiska sensitiveka ay qaadatay, iyo ayadoo aanan ahayn abukaata awood badan, lacag aanan meel ku ogeyn, sida ay kiiskan u difaacayso waa high class waaye. Dhinaca kale tane Manav Vij oo seegada ku matala asigana garab istaag weyn uu sameeyey. Chandan Roy Sanyal oo dabcan asigana door kala qaatay, abukaata kaalin fiican uu qaatay. Sato Kaushik oo xaakimka guud asigana kaalin wacan uu qaatay. Gabadha lagu magacaabo Anushka Kaushik oo ku matalaysa gabadha imtixaan ku dhacdo, xaqeeda ka maqan yahane, door macquula qaatay. Calaa xaal filimkan waxaan isleeyahay waa film lagu soconayo. Internetka la soo geliyey, caawi iyo habeen dambe available waa la heli karaa. Marka ha ka filanin wax dramatized oo sheena sheena action iyo goobo qurux badan iyo heesi iyo malahan. Realistic subject, mowduuc macquul ka hadlaa oo annaga xitaa na taabanay. I think waxaan isleeyahay it's quite good in la daawado. Marka Patna Shukla marka waa kiis kale maxkamadda ka hadlay iyo arrin muhiim uu ka hadlaa. Marka asigana wuu naga mudnaa filimka inaan soo qaadan, maadaama wixii fiican bay mudanta inaan isla wadaagno. Bal markaan soo qaadana, saaxiibayaal, qodob ku aadan maxaa isku keenay Kartik Aaryan iyo xidiga xulka Ingiriiska ee FC Bayern Munich u ciyaara Super Harry Kane xitaa challenge ayaa dhexmaray. Weekendigan waxaa jira ciyaar ka tirsan Bundesliga Jarmalka, Der Klassiker oo FC Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund dhexmaray Sabdiga 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika la ciyaari doono. Labadan kooxoodna waa rival aan caadi ahayn, inkastoo hadda xilli ciyaareedkan waxba aysan gacanta ku haynin horyaalkii Borussia Dortmund ay ku hogaaminayso, aan iraade horyaalka Bayer Leverkusen ee 10 dhibcood ka sareysa Bayern, kaalinta labaad fadhiyaan. Dortmund waxay u dagaalamayaan sidii afarta sare ay ku imaanaan, laakiin always markay labadan kooxood iska hor imaanayaan TV viewershipka aad u sareeyaa. Saa darteed marka Jio Cinema sponsorshipka ee markay noqoto daawashada Bundesliga Jarmalka gudaha Hindiya ayaa Kartik Aaryan dhankaas waxay u direen garoonka Allianz Stadium. Ka hor intaysan ciyaarta gaarin wuxuu la kulmay marka Harry Kane, funaanad number 9 waxaa la siiyey Bayern meesha isku barteen. Kadib asigana xoogaa xujooyin waxaas u keenay filimkiisa soo socda Chandu Champion. Wuxuu dhahay waxaa ku dhawaaqdaa dialogan dheh "Chandu nahi champion hu main", waxaas camal dheh Harry Kane wixii lagu xujeysto dhahay. Kadib waxaa la siiyey Kartik Aaryan funaanad number 9 oo Harry Kane uu saxiixay. Kadibna wuxuu le weekendigan waxaan daawan doonaa kulankan xiisaha badan, waana ambassador ka socdo Jio Cinema iyo qolyaha TV-yada si dabcan xataa half time ku xayeysiin u sameeyo ciyaarta marka socdo reer Hindiya ee daawanayaan. Filimkiisa Chandu Champion wuxuu soo bixi doonaa 14-ka bishan June. Waa mashruuc xiiso badan oo la wada sugayo, Sajid Nadiadwalna uu producer ka yahay. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaynay. Qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Sidoo kalena haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.